أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا فصل. ثم بعد الفاتحة، فاتحة gadaasheeda، يقرأ wuxuu aqrinhayaa suura, suurad buu aqrinhayaa, أو bacda suura, ama suurad barhkeed buu aqrinhayaa. Wadaalika qiradaasna sunnatun, sunno weeye. Low tarakahu, hadduu ka asagaa ka tago qira'aha, saxat salaatuhu, salaadiisii baa asaxaysa. Walaa yasjudu lisahwi, sahwi u sujuudi maayo. Wasawaaun mustawin, waxaa isku mid ah, kaanat isalaatu, salaadu ahaataya, fariidatan, tu waajib oo farada, aw naafila, ama sunno ahaataya. Qofkii faatixadii buu akhristay, takbiirtii buu ku dhawaaqay, iftitaax buu la imaaday, tacawud buu xijiyey. Marka bacdigeed waxaa xigta faatixadii inuu akhriyo. Faatixadii buu akhristay, intaaba waan soo marnay. Faatixada gadaasheeda muxuu samaynaya? Suurad buu akrinaya kaamilo, qur-aanka suurooyinkiisa ka mid, ama suuro qayb ka mid uu akrinaya, aayado suurad ka mid ah ayuu akrinaya. Midkuu rab uu samaynaya. Mid kastaba uu sameeyo labadaa ka mida, sunnadii qirada way ku xasilaysaa. Qirada ayada ama suurad kaamila ha akhriyo ama suurad qayb ka mid ha akhriye, qiradaasi bacda alfaatixa ahaatay, faatixadii lamid ma ahe, waa sunna, sunna wey. Hadduuba iska dhaafo oo uusan qiradii samaynin, faatixada markuu dhammaysto horay uu ka rukuuco, saxad salaatu, salaadiisi way asaxaysaa. Sujuud sahwina lagama rabo, wuxuu ka tegay bacdi min bacdi salaa ma aha. Salaada qiradaas bacda alfaatixa ahaatay la rabo, farad iyo sunno waa isku mid, farad iyo sunno waa isku mid. Faradka unbaa qiro leh, sunnadu faatixada haddaa aqrisa horay ka hololabi wax jirta ma aha. Way kuu bannaantay, way kaa asixi, laakiin waa salaad dhan waran oo fadiiladeeda iyo sunnadeeda iyo ma aragtaaye laga tegay qiimaheedii qurxin lahaa. Walaa yustaxabu, lama sunneeyo, qiraa'atu suurati, suuradda akhrinteeda, fii salaati aljanaaza, janaazada salaadeeda laguma sunneeyo, calaa asaxi lwajhayn, laba wej midka saxiixnimada badan haddii aan ku soconno wey. Liannahaa, maxaa yeelay salaatu ljanaaza, mabniyatun, tu la dhisay weeye, cala takfiif, fudaydintu lagu dhisay weeye. Salaatuljanaaza iyadu qira ma leh faatixada ka dambaysa. Faatixada haddii la akhriyo, takbiir baa xigta, waa dhammaatay qiro, waa dhammaatay. Marka limaada haddii la dhaho la cileeyana, khilaaf baa ku jira, ogow. Calaa salaati ljanaaza calaa saxi lwajhayn khilaaf baa ku jira. Wejka asax muctamadka haddaan qabanno wey aan ku soconno, kaasaana saxa. Maxaa salaatuljanaazada waaba salaade, waaba waajib oo waa fardu kifaaye eh, maxaa looga gooyey qiradii? Liannahaa mabniyatun cala atakfiif, ayadu fudaydin baa lagu dhisay oo qofkan baa la rabaa gurigiisii isa dhaqsa ah in lagu geeyo. Nabigaa yidhi qof mu'mina yani meydkiisa inuu walaalihii dhex yaallo wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Salaadada marka in la dedejiyo ayaa layska dalbay, waad gaari doontaa insha Allah. Uma intaa bacdigeed huwa qaarigii bilkhiyaari buu ku dheehan yahay, khiyaar lahaasho. In shaa, hadduu doono, qara'a suura, suurad buu akhriyaa. Wa in shaa, hadduu doonana, qara'a bacda suura, suurad qayb ka mida ayuu akhriyaa. Wasuuratu alqasiira, suuradda gaaban yaa afdalu, ka fadli badan, min qadrihaa, ayadaa wixii ku aadan, oo min atawiilati, suurad dheer ka mida. Sheekhu wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala wanafacana biculuumihi. Marka bacdigeed khiyaar buu qirada u leeyahay faatixada ka dambayso. Hadduu rabana suurad kaamilu akhrisan, hadduu rabana wuxuu akhrisani bacda suura, suurad aayada ka mida ayuu akhrisanaya. Kee fadli badan haddii la dhaho, kolba kii dheer baa fadli badan. Hadday suuradda kaamilkaa dheer tahayna, suuradda kaamilkaa fadli badan. Aayadaha suurado dheerre laga soo qaaday hadday dheer yihiinna, kuwaasaa fadli badan wey. Tii macnaheedu buu sheegay, wuxuu wasuuratu alqasiiratu alkaamila afdalu min qadriha, waxa ku aadan oo min atawiila ka ahaaday. Laakiin wixii ayada ka dheer oo tawiilada ka ahaaday inay ka fadli badnayn sooma cadda? Markaas way caddahay wey. Mutlaq maaha ereygan odhanaya suurad in la akhriyo oo dhammaystiran baa fadli badan, wax mutlaqa maaha, tafsiil baa ku jiro. Markii suuradda la dhammaystirayo, Allahu akbartii khamiista xaggeeda hoose, suuradda dhammaystiran markii in la akhriyo ay fadli badan tahay, waxay ka fadli badan tahay qadarkii ku aadanaa oo suurada dheerdheer aayadahooda, ama qadarkii iyada ka dheereeyo Waa ka dheereeya mar kastaba Qur-aanku waa isku fadli, ilaa wax yaroo lasoo isnooday mooyaane. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaqra'a suurata, suuradda inuu aqriyo, calaa tartiibi lmusxaf, musxafka siduu u tartiibsan yahay. Fayaqra'u fi thaaniya, fi rakcati athaaniya, ragcadda labaad wuxuu ku aqrinayaa suuratan buu ku aqrinayaa, suuradoo bacda suurati aluulaa, suuradda hore gadaasheeda ahaatay, wa takuunu ahaanaysana taliiha, midda la xidhiidha oo ku xigta. Falow khaalafa haada, warkan hadduu khilaafo, jaaza, waa wax iska bannaan, fadiilo ma ah. Wasunnatu waxay tahay an takuuna suuratu, suuraddu weliba inay sii tahay bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda. Falow qara'ahaa, suuraddii hadduu akhriyo, qabla alfaatixati, faatixada horteed, lam tuxsab lahu, loo xisaabi maayo, qiraa'atu suurati, suuraddii akhrinteeda loo xisaabi maayo. Saasuu sheekhu leeyahay raximahu llahu tacala wanafacana biculuumih. Sheekhu wuxuu yidhi: wayustaxabu an yaqra'a suurata calaa tartiibi lmusxaf, musxafka sidii loo tartiibiyey sidaa inuu suuradda u akhriyaa sunna ah. Tiibuu fasiro, wuxuu ku yidhi: fayaqra'u. Ragcaddii hore suurad markuu akhriyey, ragcadda labaad suuradda suuraddaas ka dambayso, xagga hoose ka jirto, xagga sare ma ahee, ayuu akhrinaya, weliba haddana aan loo dhexayninoo ku xigta. Soo maarta laba arrimood: suuraddii aad akhrisay ragcaddii hore aad ku akhrisay, suurad xagga hoose Qur-aanka xaggiisa hoose ka jirtaad akhrin, haddana tii ku xigtay aad akhrin wey. Ta ka koraysa u aadi maysid, tu ayada iyo midda aad ragcadda dambe ku akhrinaysa loo dhexeeyana akhrin maysid. Saasay sunnadu yay tahay wey. De sidaa inay tahay waxaa bilahaya oo fiicnaynhaya, Qur-aanku waaba tartiibsan yahay bay soo maa? Qur-aanku faatixadu ka soo bilowdaa, suuratunaas buu ku ekaystaa Qur-aanku, soo maadan fahm? Waaba tartiibsan yahay Qur-aanka, waa la tartiibiyey. Culamada qaar waxay dhaheen waa tawqiifi tartiibta Qur-aanka oo waana isku jooga, nabigaaba asaa amray. Culamada qaarna waxay dhaheen waa ijtihaad oo raggii dambe Qur-aanka diiwaaniyey ma garan ayaa sidaa u ijtihaaday. Hadduu ijtihaad yahay xataa ijmaac baa ku guntamay oo ijtihaadku ijtihaad daliil saaran waay inay Qur-aanku sidaa loo tartiibiyo oo suuratulfaarixa Albaqara lagu xijiyo, Aali Cimraan lagu xijiyo, waa mujmacu caleyhi, waa lagu ijmaacay. Marka tartiibtii Qur-aanka inaad ilaalisana haddii waa daw oo wax iska fiican weeyaan, waa wax fiican wey. Culamada tiri waaba waajibba, waaba waajib Qur-aanka in la tartiibiyo oo aad tartiibta ku akriso, waa waajib. Rag baaba yidhiba oo markaad Baqara akriso waa inaad Aali Cimraan ku xijiso wey. Laakiin waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Laakiin haddana waa dad khilaafkoodu muctabar u yahay oo khilaafkoodii bixid laga bixahayo. Yaa waxaa sunnaha Qur-aanka markaad akrinayso fi salaati wa fii gayriha inaad tartiibiso wey. Falow khalafa hada jaaz, waa iska bannaantay haddaad khilaafto ood kor u socoto ama aad suurada loo dhexeeya aad u boodboodo, way iska bannaantay. Waa markaad suurad akhrinayso ogow, ayadoon Qur-aanka qaybo ka mid aad ka soo qaadatay haddaad akhrinayso, khiyaar baad ku dheehan tahay. Wasunnatu an takuuna suuratu bacda alfaatixa, haddana suuraddu waa inay faatixada ka dambayso, faatixadii qiradeeda ay horeyso. Haddii uu marka uu cagsiyo hortii hore markii tacawudkii iyo wixii uu dhammaysto uuba Qur-aan akhrin bilaabo, faatixadii dib uu ka aqriyo, qiradii faatixada ka hormariyey loo xisaabi maayo, ma loo xisaabayo. Maxaa yeelay liannahu kaana yaftatixu qiraa'atahu bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabiga Qur-aanka uu aqrinaya salaada dhexdeeda ah bisuurati alxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu ku furfuran jiray, wax kale kama hormarin jirin. Sunnadiisaa sidan, sunnadiisaa sidan oo la raacaya mar kastaba, sala allahu calayhi wasalam. Waclam, waxaad ogaataa, ana maa dakarnaahu, waxaan soo sheegnay oo min istixbaabi suura, suuradda sunanimadeeda ah, huwa lilimaam, imaamka iska leh sunnadaas, walmunfaridi, kii keli ahaabaa iska leh, walilma'muumi, ma'muumka iska leh oo ay sunno u tahay, fiimaa wixii yusiru bihi limaamu, yusiru limaamu, imaamku uu siraysanhayo, bihi maagaba oo salaad ah. Amaa wixii, amaa maa kii yajharu limaamu, imaamku uu la jahrahayo, bihi asaga qirada uu la jahrayo salaada, falaa yaziidu lma'muumu, ma'muum kordhin maayo, fiihi asaga, cala alfaatixati, faatixadii ka kordhin maayo qiro. Waa goormee laakiin? Qeyd baa ku xidhane. In samica, hadduu maqlayo weeye, qiraa'ata alimaam, imaamka akhrintiisa. Fain lam yasmacahaa, qiradii imaamka hadduusan maqlaynin, aw samica, uu maqlahayo, hamhama, sawdun aan la kala saari karin, Hamhamadoo laa yafhamha uusan fahmaynin, ustuxibat lahu suura, suuraddii ama qiradii yaa loo sunneeyaa, cala alasaxi, cala alqowli asax baa loogu sunneeya, bixaytu meel buuna akhrinayaa laa yushawishu uusan tashwiishinaynin calaa gayrihi, dad kale uusan tashwiishinaynin. Sheekh wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, suuradda waa sunno faatixada gadaasheeda in la akhriyo. Warka ah yuu sunno u yahay? Cid kastoo tukanayso. Imaam buu sunno u yahay, kii keli tukan hayay madax bannaanaabay sunno u tahay, ma'muumkii imaam ku xidhnaabay sunno u tahay. Laakiin ma'muumku markay qiraa'atu suura bacda alfaatixa, qiraa'atu alqiraa'a bacda alfaatixa ay sunno u tahay, waa salaada ee imaamku uu qirada siraysanayo oo wuxuu imaamku aqrinayaba aadan la soconin. Marka iyada aamusnaan maysid, imaamkii oo taagan oo qira u taagan aamusnaan mayside, waxaad soo akhrisanaysaa faatixadaadii, suuraddii baad wadaysaa ilaa imaamku uu ka rukuucay. Ma yusiru bihi imaam. Ama imaamku wuxuu uu qirada la jahrahayo, maamuumku faatixada ka badin maayo, ku dari maayo faatixada. Faatixada markuu akhriso, imaamka qiradiisa oo asagu uu kor u qaadayo taasuu dhegeysanaya, la soconaya. Laakiin markaana qeyd bay leedahay. Qeydkeedu waxaa weeye waa qiradii imaamka aad u dheg raaricinaysa, dhegeysa liyahay lagu diray, haddaad maqlaysaba wey. Oo imaamku baa korka codka kor u qaadahaya oo ku maqashiinaya, wax ugun iyo sawaxan iyo qirada kaa dhaga tirana kuguma furna wey marka ayada. Ama haddii siday ku dhicibaha ku dhacdee, imaamka qiradiisa aadan maqlaynin, ama qiradii imaamka waxaad ka maqataa un sawt khafi ah oo qarsoon oo xuruuftiisa iyo aayadihiisa aan la kala saaraynin baad ka maqashay, waxaadan maqlaynin bay la xugun tahay marka ayada. Marka bas waa iska akhrisanaysaa adiga suuradaadii, waa iska akhrisanaysaa iyo qiradii aad keri kartay oo dhan. Waa wejka asaxa, khilaaf baa ku jira masaladan haddaan qabanay muctamadka awood. Laakiin markii suurad akhriso adoo ma'muum oo garbahaada la taagan yahay lagu leeyahay, waxaa shardi ah cid kale inaadan dhib u geysanayninoo aadan tashwiish ku furaynin. Tashwiishku waa iska carabi, waa af Soomaali. Waa inaad qofkii yani ma aragtay aad wuxuu akhrinhayay, waxaad akhrinaysay intuu dhex galo aad ka kala dhumiso, marna tiisi uu aadiyo, marna taadii uu aado wey, oo wuxuu akhriyaba garan waaye. Tashwiishkaas wey. Yushawishu buu aniga ii dhigay, yuhawishuna waxaan u malaynayaa mutuunta qaar baa qabtay. Yuhawishudu waxaa weeye macnaha yukhallit, yani uusan isaga yaacinaynin wey macnaheedu, isaga yaacinaynin. Yushawishuna haddii tashwiish iyo hadduu buuq ku furaynin qofkii wax gafiya weeyaan. Waa laba eray oo isku macno dhow. Hada faslun faasil. Wasunnatu waxay tahay an takuuna suuratu, suurada, fi subxi la akhrinhayo waduhri la akhrinhayo, min tiwaali lmufasal, subcii la kala bixiyey kuwii si dheerdheeraa inay suuradu ka ahaato. Wa fi lcasri iyo walcishaa'ina min awsaati lmufasal, subcii la kala bixiyey kuwii si dhexdhexeeyey inuu ka ahaado. Wa fi lmaqribi, maqribka fiigiisana, min qisaari lmufasal, subcii la kala bixiyey suuradihiisa gaaban inay ka ahaato. Fain kaana imaaman hadduu yahay, khafafa waa ka fududeeya can daalika warka aan soo sheegnay, qirada waa ka fududeynhayaa, ilaa an yaclama inuu og yahay mooyeene ana alma'muumiina kuwa ku dayanhayo yu'thiruuna inay dooranayaan altadwiila dheerayn inay dooranayaan. Sheekhu wuxuu leeyahay raximah Allahu tacala wanafacana biculuumihi, sunnadu waxay tahay suuradda la akhrinhayo haddii salaad subax salaadu ay tahay, salaad duhur hadday tahay, labadaas salaadood almufasal subaca la yidhi. Qur-aanku waa asbaac, 7 subac wey, sidii tirooyin kaleba uu leeyahay. Qur-aanku acshaar buu leeyahay oo inay yani maaragtay la 10 qaybiyo. Atisaac buu leeyahay in la 9 qaybiyo, athmaan buu leeyahay in la 8 qaybiyo, asbaac buu leeyahay in la 7 qaybiyo. Soomaalida 7 qaybinta unbay ku dhegtay dhab. 7 qaybinta qur-aanka aqoonta la yaqaano oo meeshuu ka bilaab meeshuu ka dhamaa la yaqaano waa wax Soomaali u gaara. Dhowr goor baan sheegaan marin intaan anugu Carabta ka aragnay maba yaqaanaan. Fakayfa maxay tahay haddaad tira fakayfa waa aayad suuratulnisa ku jirto ku ilahay waxay tahay ma yaqaan. Marka dad ahlu quraan ee Soomaali weligeed ahaan jirtay waa in ahaan doonta, Allah ugu naxariista qur-aanka. Marka subicii marka qur-aanka markaan asbaac ka dhigno si manaazil la dhaho, qur-aanka 7 manzil u yahayna way jirtaa, 7 manzil. Manzilka iyo subcuna waa laba kala baab. Marka oo isku meel kama bilowdaan, isku meel kuma dhamaadaan manzilka iyo subuucu. Marka qur-aanka soo asbaac markii laga dhigo, almufasal subaca la yidhaahdo ee bisinka lagu badiyey, ee suuradaha lagu badiyey, ee suuradihiisu aad bisin loogu kala soocsoocayo, waa un subaxa khamiisaade. Suuradihiisa dheer dheer Subaxa khamiisaad meeshuu ka bilowda khilaaf baa ku jira, ilaa aqwaal 10 ka badan baa ku jira. Hiblaayo ka bilowdaa, qaar Fatx bay ka bilaabahayaan, qaar Xujuraad bay ka bilaabahayaan, qaar Qaaf bay ka bilaabahayaan. Almufasal waxa ah meeshuu ka bilaabmahayo khilaaf baa ku jira. Laakiin subacaynu aan awoon jirnay Qur-aanka toddobadii subaxa markaan ku xisaabtano waxaa weye Suurat Xujuraat wey tuqadim uu ka bilaabanhaya, intiisa dheerdheer buu ku akrinhaya duhur iyo salaad subax, suuradaha dheerdheer waa halkaa ilaa cama laga gaaro dawaashay xisaabanta. Casarkii iyo cishaha wuxuu ku akrinayaa awsaat almufasal, subacaas khamiisaad ee aad loo kala bixiyey suuradihiisa kuwiisa dhexdhexaadka, cama ka bilow ila alleyl waleyl dhammee, intaasaa awsaad u ah. Maqribkana wuxuu akrinhayaa qisaar almufasal oo waduxaa, Allahu akbarti. Marka waxaa dood ka keenay maqribka wuxuu akrinhayaa qisaar almufasal, xaafidkaa dood ka keenay oo yidhi wax daliila u garan maayo, balse nabiga waxaa ka sugan inuu tiwaal almufasal atuur iyo mursalaad iyo uu akrin jiray, atwala min dalika wax ka sii dheer suurat Dukhaan inuu maqribka u akrin jiray, atwala adcaafan laalaab wax ka sii dheer inuu maqribka akrin jiray, Acraaf oo kaamila iyo maqribka ku tukan jiray, waxaa lagu xidhan yahay weliba, ma garanaysa. Marka maqribka in qirada la dheereeyaaba soo aroortay, waxay loo leeyahay sidan garan maayo yidhi, laakiin wuxuu ictiraadahayo xaafidku waa muctamadu madhab Shaafici waay. Madhab Shaafici sidan waa muctamada in maqribka la gaabiyo oo Allahu akbarta ama wax ku qadara lagu akhriyo, waa muctamadu madhabina. Fain kaana imaaman, inay asal cuskan tahayna u badiyo, sida badan fuqahadu iskama qararaan, iskuma raacaan waxaan asal lahayn wey. Waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Marka sheekhu wuxuu yidhi tiibuu qeyd geliyeyoo sharxigaa aan ku siiyey, imaam hadduu yahay iska saarnaan maayo, dadka waa ka fudaynaya. Isagoo imaama salaad duhur ma tiwaala mufasal ku tujini, wax jirta ma ah buu leeyahay, wax jirta ma ah, ilaa kuwa ma'muumiinta ah, kuwii in loo dheereeya doortay ee maxsuuriinta ahaa ee masaajid matruuqa aan ku tukanaynin ee xaq cid kale ay leedahay aan ku tacalluqin, kuwii aan soo sheegnay inay yihiin mooyeen oo noo dheera ay dheheen mooyeen, markaasuu sharciyadan ayada raaci karaa. Haddii kale imaam hadduu yahay mar kasta salaada waa gaabinaya. Oo masalada soo socotay iyo middan way iskhilaafsan yihiin, insha Allah waan gaari doonaa. Suuraddii bicayniha in ragcad lagu aqriya nabiga ka sugnaatay, taa iyada ah ayadu la gaabin maayo, laakiin Qur-aankii guud si guud Qur-aanka fara badan oo u soo arooray ragcad in lagu akriyo, ha waa la gaabinaya, ma'muumiinta waa laga gaabinaya hadduu dhirir keenayo, hadduu dhirir keenayo. Hadda salaad duhur iyo salaad casar, salaad duhur iyo salaad subax waxaa diwaal mufasal soo maaha, mabaa suurat hiblaaye la yidhi, soo diwaal mufasal dhan lama sheegin. Waxay u khuduucaysaa dadkay u khuduucaysaa wey loo akrin haddii ay ogol yihiin, ay kooban yihiin, ha diwaal mufasal waa loo akrin, haddii kale loo gaabinaya. Laakiin suuratan bicaynaha hadday soo aroorto suuradda waa la akrinaysaa, waan gaari doonaaye. Salaada subax oo kale jumcada suuradda waa la iska dhamaynaya, maamumiintu waaba ku dhimanayna ha dheheen haddii rabaan. Fain kaana imaaman hadduu yahay, hadda inaad ka gaabiso dadkii aad qalbigooda dhowrtana mamnuuc maahe, ogow, ay kuu bannaan tahay haddii lagu yidhi bannaanida waajibkaada ah ama dadka kaga aarso macnuhu ma ah. Fain kaana imaaman hadduu yahay imaam, khafafa can dalika ila an yaclama ana alma'muumiina yu'thiruuna atatwiil. Wasunnatu waxay tahay an yaqra'a inuu aqriyo fi rakcati aluulaa, ragcadda hore oo min salaati subxi ka mida yowma aljumucati, suurata Aliflaamiim tanziil asajda inuu suuradda aqriyo. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna, hal ataa cala alinsaan, wayaqra'uhumaa wuu akhrinhayaa bikamaalihimaa iyagoo dhammaystiran. Wa amaa maa yafcaluhu waxay samaynayaan bacdu nnaas dadka qayb ka mida oo min aliqtisaari ku gaabsasho ah calaa bacdihaa labadaas suuradood qayb lagu gaabsado, fa khilaafu sunnati sunnada khilaafkeeda weeyaan. Wasunnatu waxay tahay an yaqra'a inuu aqriyo fii salaati alciid ciidda salaadeeda, walistisqaa wa fii salaati alistisqaa fi rakcati aluulaa bacda alfaatixa faatixada gadaasheeda Qaaf inuu aqriyo, wa fi thaaniyati iqtarabat isaaca inuu aqriyo. Wain shaaa hadduu doonaa qara'a fi luulaa midda hore wuxuu aqrinhayaa sabix isma rabbika alcalaa, wa fi thaaniyati talabaadna wuxuu aqrinhayaa hal ataaka xadiidu lghaashiya. Fi kilaahumaa labada qira midii la arkaaba sunnatun sunno wey. Wasunnatu waxay tahay an yaqra'a inuu aqriyo fi luulaa ragcadda hore min salaati aljumuca suurata aljumuca inuu aqriyo, wa fi thaaniyati ragcadda labaadna almunaafiquun suurata almunaafiqiin inuu aqriyo. Wain shaa hadduu doonana fi luulaa qara'a fi luulaa wuxuu aqriyaa sabix, wa fi thaaniyatina hal ataaka ayuu aqriyaa. Fakilaahumaa Labadaas hab midkii la arkaaba sunnatun, sunno wey. Walyaxdar, ha iska jiro, aliqtisaara, gaabsasho, calaa bacdi suura. Waxaan sheegnay suurad ka mida barkeed inuu ku gaabsado fii haadihi almawaadici, meelaha aan sheegnay. Aliqtisaara, gaabsasho ha iska jiro, calaa bacdi suurati, suurad barkeed uu ku gaabsado, fii haadihi tan almawaadici, mawaadicda. Fain araada takfiifa, fudaydiin hadduu doono, adraja, waa xidhiidhiyaa, qiraa'atahu min gayri hadramatin, boogsiin la'aan buu xidhiidhiyaa. Saasuu sheekhu leeyahay raximah Allahu tacaala. Wuxuu sheekhu ku yidhi raximah Allahu tacaala wanafacna biculuumihi. Sunnadu waxay tahay ragcadda koowaad salaada subax maalinta jumcada ah, salaada subax, salaatulfajri, maalin jumcada la joogaa, ragcadda koowaad suuratu aliflaamim tanziil asajda ayuu akrinaya. Aliflaamim tanziil asajda, suuratu sajda, ma garanaysa? Aljurusna waa la yidhahdaa, suuratu sajdana waa la yidhahdaa, aliflaamim tanziilna waa la yidhahdaa, inta waa la yidhahdaa. Weliba waxaad fahmaysaa culamadii hore ee qudamada ahayd, sida hadda Soomaalidu suuradaha magacyadooda u yaqaanaan ayayba u aqoon jireen inta badan, saasay u aqoon jireen. Kutubaha kulli markay suuradaha tilmaamayaan, magacyada suuradda bilowgeeda bay siinhayaan. Magac hadda loo aqoonsaday ee ma aragtaaye musxafku uu dhigahaya haddii la qaadana waa sax, laakiin magacyadii Soomaalida isticmaali jirtay kulli wax culammadii hore isticmaali jirtay ay meel ka soo gaadhay. Ragcadda labaad hal ataa cala alinsaan buu akrinaya, suurat linsaan. Hal ataa cala alinsaan baa lagu wacay Soomaali, waana dhammaystirhaya. Ragcadda koobaad sajda waa dhammaystirhaya, ragcadda labaad insaan waa dhammaystiraya. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi dadka qaar waxay sameeyaan oo suuradda qayb ka mid a in lagu gaabsada ah, fa khilaafu sunnati, sunnaday khilaafsantay, sunnada rasuulka ma ahayn aljurus barkeed in la aqriyo, sunnada rasuulka ma ahayn alinsaan barkeed in la aqriyo. Marka wax sunnadii rasuulka khilaafsan way qiraa'ahan bay waasixeen mooyeene sunnadii bay khilaafsantay. Marka waxaad fahmaysaa waxaan anagu gaabin u naqaano, waxaan gaabin u naqaano gaabin ma aha, gaabin ma aha. Salaada gaabinteedu xad bay leedahay, xad bay leedahay. Marka aljurus la aqrinayo, dhammaystirayo, xuquuqdoodii la siinhayo, la tajwiidinayo, markii la dhameeyo salaada lama dheeraynin, waa la gaabiyey la socdo. Nabi Maxamed akhafa, yani ku ugu salaad fudayd badu ah markuu leeyahay, aljurusna wuuna akrinayay. Marka inta yar taaganta ilahay hortiisa aad taaganta inaad ku macaansato, ku raaxaysato, ma garanaysaa, oodan culays u qaadanin baa fiican wey. Wasunnatu an yaqra fi salaati alciidi walisqaa, laba ragcadood baa isku garay, salaatu lciid iyo salaatu lisqaa, roobdoonka iyo ciidda, labadaas sunno jamaaca lagu tukadaa. Ragcadda hore suuratulqaaf baa lagu akrinaya, waa laba ragcadood. Ragcadda labaadna waxaa lagu akrinaya iqtarabati asaaca, ma garanaysaa, suuratulqamar soo ma ahayn? Imaam Nawawi iqtarabat saaca u yaqaana, saan anagu aqoon jirnay oo kale. Iqtarab buu ragcadda labaadna akrinaya, iqtarabat saaca, ma garatay? Hadduu rabana labadii ayaga ah laftirkooda, ragcadda koowaad sabixisma rabbika alaclaa, sabixisma buu akrinaya, ragcadda labaadna hal ataaka xadiidu alghaashiya, hal ataa ayuu akrinaya. Fakilahuma sunna, labadaba waa sunna. Labadaas suurada dheerdheer inaad labada ragcadood midkoodba mid aad akhriso, may kuwan gaagaabanaya sabixiya hal ataaka inaad kala akhriso, labadaba waa sunno. Kuwa dheerdheer baa sii fadli badan oo owla ah. والسنة أن يقرأ في الأولى من صلاة الجمعة سورة الجمعة وفي الثانية المنافقون. صلاة الجمعة ركعة هore سورة الجمعة la akhrinaya ملك القدوس، ragcadda labaadna waxaa la akhrinayaa munaafiquun, idaa jaa'aka almunaafiquun. Labadaas suuradood isku xigay ee geedigaabyaha way gaagaaban yihiin. Yaa ragcadda hore jumcada midda aljumuca la akhrin, ragcadda labaadna almunaafiquun baa la akhrin. Sunnadu waa sida. Hadduu rabana jumcada ragcadda hore wuxuu akhrin sabixisma, hadduu akhrina wuxuu akhrinaya hal ataaka xadiidu alghaashiya. Fakilaahumaa sunna, kuwa dheerdheer baana fadli badan. Labadaba waa sunna, kuwa dheerdheer ayaa fadli badan. Ma daynin marka, kuguma daynin. Walyaxdar alikhtisaara calaa bacdi suura fi hadihi almawaadic, iska jir buu ku leeyahay labadaas suurada ee nabiga sunna ahaan ugu soo aroortay inaad un qayb ka soo qaado markaad jumcada dadka tujinayso, iska jir. Haddaad dadka inaad u fududaysan rabto aad rabto, hee qiradaad idraaj ku akrinaysaa. Idraajku waa maxay? Waa xadri. Qiradu maraatib bay leedahay, moogta taxqiiq baa jirta, tartiil baa jira, xadri baa jira. Xadrigaa ugu hooseeya, wixii xadriga ka hooseeya oo boobsiina wuxuu noqonayaa hadramuu noqonaya. Hadramaduna waxaa weeye inaad zaaid wax u boobsiiso oo xuquuqdii qur-aanku lahaa aad ka kala tagto, hadday sifaatulxuruuf yihiin, Axkaamu nuuni saakina watanwiin hadday tahay, muduudii hadday tahay, awqaaftii hadday tahay, shuruucdii Qur-aanka akhrintiisa uu lahaa, markaad wax ka dhinto boobsiin aad boobsiinaysa daraaddeed, hadrama weye, mana banaanaba, mana banaanaba. Xadri baad akhrinaysaa adoo qiradii yani ma aragtaay kaabahaya, yaad haddana waxaad ilaalinaysaa shuruucdii iyo xuquuqdii qirada ay lahayd. Bun ka dhiimaysa madka laazimka ah intuu ahaabaad yani taagaysaa wey. Wasunnatu waxay tahay an yaqra'a inuu akhriyo fii ragcatay sunnati alfajr, fajarka sunnadiisa labada ragcadood, fi lulaa ragcadda hore, bacda alfaatixati quluu aamana billaahi wamaa unzila ilayna, wa fi thaaniyatina qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa. Wain shaa hadduu doonana fi lulaa qara'a fi lulaa, ragcadda hore wuxuu akhriyaa qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi thaaniya ragcadda labaadna wuxuu akhriyaa hadduu doono qul huwa allahu axad. Fakilaahumaa labadaba saxa way asaxday, fii saxiixi Muslim ayay ka asaxday ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam facalahu. Fii saxiixi Muslim bay ku asaxday ana rasuul allahi sal facalahu, inuu sameeyey madkuurka asaga. Sheekhu wuxuu yihi raximah allahu tacaala, sunnadu waxay tahay salaada subax labada ragcadood ka horeysa, ragcatalfajri la yidhaahdo, sunnata subxi la yidhaahdo, faatixada ragcadda hore faatixada markuu akhriso quluu aamana billahi wamaa unzila ilayna, Suuratulbaqara aayadda ku jirta, aayadda 136 weeyaan, aayaddaasuu akrinhaya, wamaa unzila ilaa Ibraahim wa Ismaaciil. Ragcadda labaadna muxuu akrinhayaa? Qul yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana, Suuratulcimraan aayadda 64 wey. Hadduu rabana labada aayad wuu iska dayro, ragcadda hore alkaafiruun buu ku akrinhayaa, ragcadda labaadna qul huwa allahu axad, qul huwa alle ayuu ku akrinhaya. Fakilaahuma saxa fi saxiixi Muslim, labada qeelaba nabiga way ka asaxday inuu ragcataylfajriga marna uu labadaas aayadood ku kala akrin jiray, marna labadaas suuradood uu ku kala akrin jiray, nabiga kaga sugan tahay, waana fi saxiixi Muslim. Marka kudayasha nabiga kuugu sugan. Wayaqra'u wuu akrinhayaa fii ragcatay sunnati almaqrib, maqribka sunnadiisa labada ragcadood ee ah, wa ragcatay tawaafi, tawaafka labadiisa ragcadood, walistikhaarati, istikhaarada labada ragcadood. Fi luulaa qul yaa ayuha alkaafiruun buu akrinhayaa, wa fi thaaniyati qul huwa allahu axad ayuu akrinhaya. Saddex salaadood marka soo qaado isku kaa raaciyey: sunnatu lmaqrib kowdhi, sunnatu tawaaf, tawaafka sunnadiisa markaad dhamayso sunnatu tawaafka la tukado khalfa maqaami Ibraahim, sunnatu tawaaf wey, iyo sunnatu listikhaara. Ragcadda hore waxaad ku akrin waa salaado saddex oo laba laba ragcadood eh, ma garat, alkaafiruun baad ku akrinaysa, suurat alkaafiruun. Ragcadda labaadna qul huwa allahu axad baad ku akrinaysa. Xoogaa wuxuu sheekhu xaafidku uu doodgeliyey istikhaarada oo uu yidhi wax atharaho u soo arooray istikhaarada labadaas suuradood in lagu akhriyo ma arag, laakiin madhabteena Shaaficiyada taasaa ku tukan salaatu listikhaara inaad alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad aad ku akhriso. Wa ama alwitru, witrkii miya, fa idaa awtara hadduu watareeyo bihalaati rakcaatin, saddex ragcadood hadduu ku watareeyo, qara'a fi luulaa, fi rakcati aluulaa wuxuu akhrinayaa bacda alfaatixa sabixisma rabbika ayuu akrinhayaa, wa fi thaaniyati ragcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu akrinhayaa, wa fi thaalitati ragcadda saddexaadna qul huwa allahu axad ayuu akrinhayaa, maca almucawidatayni, kuwii magangelinhaya labada ahaa waxay la jiraan. Wa kullu haada kan dhammaantii alladii kaasoo dakarnaahu aan soo sheegnay jaa'at bihi waxaa ku soo aroortay axaadiitu fi saxiixi, fi lxadiidi saxiixi ku sugan, wagayrihi iyo axaadiid aan saxiixayn labadaba, taasoo mashhuuratun caan baxday. Istaqnayna waan maaranay bishuhrati caanbaxay caan baxdaan ku maaranay can dikriha inaan sheegno, wallahu aclam. Sheekh wuxuu salaada watarsomaha iyadu soo qaado, haddaad saddex ku watar ka badan ku wataranayso, wixii saddexda ayadaa ka horeeya adaa khiyaar le, meesha harta Qur-aanka ka aad. Laakiin markaad saddexda soo gaadho ama aad saddexba keligoodba ku gaabsanayso watarkii, ragcaduhu midii la arkaaba suurad bay leedahay. Ragcadda hore watarka saddexda ragcadiisa kood waxaa iska leh alaclaa, suuratu alaclaa, suuratu sabixisma rabbika alaclaa. Ragcadda labaadna suuratu alkaafiruun wey. Ragcadda saddexaadna waxaa weeye qul huwa allahu axad, macawidateynkii baa la jira, macawidateynkii baa la jira. Sida sugan way sugan tahay taa iyada in ikhlaaska lagu gaabsadana iyadana way sugan tahay, oo nabigu marna ragcadda saddexaad ee watarka saddexda Qur-aanka u hooseyso isu raacin hayay, marna ikhlaaska ayuu ku gaabsanhayay. Xadiidka ikhlaaska in lagu gaabsadaa yaa sii xoog badanba. Wa kullu hada aladii dakarnaahu jaa'at bihi xadiidu fi saxiix, Axaadiido asaxday ayaa ku soo aroortay iyo wagayrihi. في صحيح، في كتاب الصحيح waad ku fasiri kartaa, saxiix Bukhaari iyo saxiix Muslim oo idlaaqan, maxaa yeelay Bukhaari Muslim way wada wariyeen intaan hadda aan soo akhrinayo. Axaadiidta waa mashhuura, aad bay mashhuura u tahay wey. Shuhrada ay mashhuurka tahay oo nin walba garanhayo, fadhigiisa uu ku garanhayo, ayaan inaan hadda halkan ku sheegna aan oga maaranay. Waay. Wallahu aclam. Hada faslun. Arrintan suurad barkeed in lagu gaabsada sheekha ee uu diiday kowdhe salaatul istikhaara oon horay usoo sheegnay in kaafiruun ikhlaas lagu kala akhriyo, markii ay dadku u ogolaadaan suu rabo inuu isaga dheeraysto, intaba waa intiqaaday oo war buu ka keenay xaafidku, laakiin kulligood wax madhabteena ku sugan weeye. Qaarkoodna inuu intiqaadaba ay sax ahayn, maxaa yeele sunnada nabiga markay ku sugnaato inuu suuratuljurus oo kaamila nabiga akhrin jiray, haddaad suuraddii baraysatay sunnadii nabiga ka weecatay, bannaanka iska taalla masalada ayada. Culamadu markay iyagu is intiqaadahayaan, waxna waad ka garaabi markaad aragto, waxna waad xoogaa kuu cunami mayso. Hada faslun. Low taraka, haddii uu ka tago, suurata aljumucati, jumcada suuradeeda, fi rakcati aluulaa, ragcadda koobaad, oo min salaati aljumucati ka mid ah, suurat aljumuca hadduu ka tago, suurat aljumuca, suurada suurat aljumca la yidhaahdo hadduu ka tago, fi rakcati aluulaa min salaati aljumcati, qara'a fi thaaniyati, ragcadda labaad wuxuu akhriyaa suurata aljumcati maca suurati almunaafiqiin ayuu akhriyaa. Wakada waxaa la mid salaatulciidi walistisqaa waa la mid, walwitri iyo wa sunnati walwitri. Wakada waxaa la mid salaatulciidi walistisqaa'i wa salaatulistisqaa walwitri wa salaatulwitri, witrka salaadiisa, iyo wa sunnati alfajri wa salaatu sunnati alfajri ama wa sunnati alfajri waad dhihi kartaa adoo salaadii hore ku cadfahay, iyo wagayriha ama wagayruha oo mima kii ka mida dakarnaahu aan soo sheegnay, wa mima huwa fii macnaahu ku macnaa. Idaa taraka fi lula, ragcadda hore hadduu ka tago, maa huwa masnuun, wixii kii sunno ahaa, ataa fi thaaniya, ragcadda labaad wuxuu kala imanaya bilawali, kii hore iyo wathaani, kii labaad oo isla socda, lianlaa takhluwa salaatuhu, salaadiisa si ay uga marnaanin, min haatayni suuratayn, labadan suuradood si aysan uga marnaanin. Wuxuu sheekhu leeyahay salaaddii jumcada ragcaddii hore maxaa la rabay? Suurat aljumca, malkil quduus in la akhriya la rabay, moogtahay, maba akhrininba, suurad kaloo iska akhristay. Hadduu raba ikhlaas buu akhristay ama inaa actayn buu akhristay. Ragcadda labaad waxaa laga rabaa inuu isugu geeyo aljumuca iyo munaafiqiin oo wada socoto iyo ragcadda labaad ku akhrinayo, si ay labadii suuradoodee la rabay jumcada in la akhriyo ayagoo dhammaystiran kuwa la dhaafay aysan u ahaanin. Reer 12 way kugu kaxayaana, waase imaamu way kugu kaxayaan reer 12 haddaad ragcadda labaad isugu geyso jumaca iyo munaafiqiin. Baaraka Allahu fiikum. Marka saasaa sharciga muqarar ku ah, salaaddii in lagu macaansado oo ma artaaye ilaahay hor istaagiisa la qiimeeyaa fiican mooyeene, inaad markaad keliga tukanaysana aad sidii diiqi waxyeesho oo ictidaalka iyo juluuska baynarkacaynka aad goyso, markuu imaamkii wax shareecada ku muqarara u akhriyana aad buuqdo, waa hanuun la'aan un qalbigiiba aana xamili karin ilaahay hor istaagiisa, sabab bay iska noqonaysa. Marka salaaddii si aysan labadaas suuradood uga marnaanin. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi waxaa la mida wixii aan soo sheegnay oo dhan oon soo akhrinaynay oo ciidda iyo istisqaa. Maxaan nidhi? Sarcadda hore qaaf, midda dambe iqtarabat. Tii hore uu qaafkii ka tegey, talabaad buu iqtarabad iyo isugu geyni, qaaf buu isugu geyni ragcadda labaad oo salaatulciid. Bal ayadana ka waran, kuwii kaloo dhan waa sidaas. Marka oo aan sunnaynayna oo kale, kaafiruun iyo ikhlaas baa sunno ahayd. Tii horaad kaafiriin ka tagtay, tadamaad ikhlaaska kaafiriinta isugu geynaysa, saasay wada noqonaysa. Lianlaa tahluwa salaatuhu min haatayni suuratayn. Walow qara'a, hadduu akhriyo, fi salaati aljumucati fi luula suurata almunaafiqiin hadduu ku akhriyo, qara'a fi thaaniyati suurata aljumuca ayuu ku akhriyaa, walaa yuciidu lmunaafiqiina, ma soo celinayo. Saasuu sheekhu leeyahay. Ragcaddii salaaddii jumcada ragcaddii hore maxaa la rabay? Jumca la rabay. Tii labaad teedii buu jumco ku akhriyey. Marka ragcaddii hore wuxuu ku akhriyey almunaafiquun, aljumca inuu akhriya la rabay, munaafiquun buu akhriyey. Ragcadda labaad jumcadii buu u dabamarhaya oo suuratuljumca iyo ragcadda labaad ku akhrinaya. Labadii ragcadood haba isweydaariye, jumcadii labadii suuradood ee la rabay nin akhriyey unbuu ahaanaya. U noqon maayo oo la dhihi maayo Markii horuu yani maaragtay suuraddii munaafiqiin booskeedii maanaan lahayn uu geeyey, mar labaad ragcadda labaad munaafiqiinta un ha ku soo celiyo la odhan maayo. Walaa yuciidu munaafiqiin. Waqad istaqsaytu, waan dhammaystirtay, waan dhammaystiray, waan raacraacay, waan oofiyey dalaa'ila haadaa, warkan aan sheegay dalaa'ishiisa, fii sharxi lmuhadab ayaan ku dhammaystirtay buu leeyahay. Istaqso waxaa weye waa inaad raacraacdo ood meesha u dambaysa ka gaadho wey. Waan raacraacay, waan dhammaystiray, waxma dhaafina, waan oofiyey dalaa'isha masaa'ishan ku soo aroortay kitaabka sharxi muhadabka ah ayaan axaadiisteeda ku wada sheegay, u raadso ku leeyahay. Kulli wax xadiid lawo waa qiradii suuradihii la akrinhayay, meelihii aan soo marnay la akrinhayay. Faslun. Habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixi, xadiidkii saxiixa ahaa ama fi lkitaabi saxiix, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yutawilu fi rakcati aluulaa, ragcadda hore kii dheereeya oo min asubxi, salaada subax iyo wagayriha ah, maa laa yutawilu, wuxuusan dheereynaynin, fi thaaniyati, ragcadda labaad. Fadahaba akharu asxaabina, asxaabu imaam Shaafici badankood waxay ku tageen ilaa ta'wiili hada, warkan in la ta'wiiliyo. Wa qaala, wuxuu yidhi bacdigaasi, aktharkaasi wuxuu yidhi: laa yutawilu luulaa cala thaaniya, ka dheerayn maayo ragcadda hore ta dambe ka dheerayn maayo. Wadahaba almuxaqiquuna, raggii cilmiga taxqiijiyey oo minhum min asxaabina, waxay ku tageen ila istixbaabi tadwiili luulaa, ragcadda hore in la dheereeyo inay sunno tahay, lihada alxadiidi asaxiix, xadiidkaas saxiixa daraadi. Waitafaquu, weli waxay isku waafaqeen, calaa ana athaalithata iyo waraabicata, midda afaraad, yakuunaana inay ahaan hayaan sawaa'an kuwa siman, calaa annahumaa wuxuu aqsaru ay ka gaaban yihiin min aluulaa wathaalitha ay ka gaaban yihiin. Walasaxu wuxuu yahay annahu laa tustaxabu suura, suurad lama sunneeyo, fiihimaa fi thaalitha waalraakica. Fain qulnaa, haddaan dhahno biistixbaabiha, falasaxu wuxuu yahay ana athaalithata karaabicati, biistixbaabi istixbaabi suura fi thaalitha waalraabica, walasaxu wuxuu yahay ana athaalithata karaabicati inay la mid noqonayso. Waqiila bitadwiiliha, tadwiili thaalitha calayhi cala araabicana la sheeg buu sheekhu yiri. Xadiidka saxiixa waxaa ku sugnaaday, Bukhaari Muslim baa wada warinaya, culamo kaleba, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ragcadda koowaad ee salaadaha waa ka dheereyn jiray ragcadda labaad. Weliba salaada subax kuma sii jirtaba. Mutlaqna way soo aroortay, kaana yutawilu fi luulaa maa laa yutawilu fi thaaniya, salaad kastaba. Si khaasa salaada subaxna way u soo aroortay. Hadda salaada subax wuxuu sheekhu cuskaday oo wuxuu ku yidhi ragcadda koowaad ee salaada subax iyo wagayrihaaba, salaadaha kaleba, subax gaar buu u soo qaaday, inuu dheereyn jiray maa laa yutawilu fi thaaniya, ragcadda labaad wuxuusan dheereynin, ragcadda koowaad baa la dheereynaya. Saasay xadiidka saxiixa ku sugnaatay. Akthar asxaabi imaam Shaafici waxay ku tagtay marka warka in la ta'wiiliyo oo labada ragcadood uule iyo thaaniye aan la kala dheeraynin, saasay ku tageen. See loo ta'wiilinhayaa? Nabiga ragcadiisa koowaad markay dheeraanayso, haddee macnaha takbiiratu ixraamkii iyo iftitaaxii faraha badnaa iyo tacawudkii ka dambeeyey iyo sakataadkii u dhexeeyey iyo waxaasaa ragcadda koowaad dheeraynhayay mooyaane, adee ragcad koowaad ragcad labaad ka dheer ma jirto. Saasay ku ta'wiiliyeen, saasay ku doodeen. Wadahaba almuxaqiquuna minhum, inta cilmiga taxqiijisay ee ictimaadku uu yahay, waxay ku tageen oo ayaga ka mid ah ragcadda koowaad in la dheereeyo inay sunno tahay, lihada alxadiidi saxiix, xadiidka saxiixa nabiga ka sugan daraadi. Saasaana muctamad madhab Shaafici ah. Weliba waxay kaloo isku waafaqeen ragcadda saddexaad iyo ragcadda afaraad ayagu la kala dheerayn maayo. Marka maxaad fahantay? Ragcadda koowaad iyo ragcadda labaad way kala dheer yihiin fii nafsi alwaqti, labadoodu waa ka dheer yihiin kuwa dambe oo saddexaad iyo afaraad waa ka dheer yihiin. Wattafaquu calaa ana athaalithata waraabicata yakuunaani sawaa'an, inay la simayo thalitha iyo raabico, calaa annahumaa aqsaru min aluula wathaaniya, waxay ka gaabanaan hayaan uule iyo thaaniya ay ka gaabnaan hayaan, uule iyo thaaniya dheer, uule iyo thaaniya markay qabtaanna uulaa sii dheer, saasuu macnuhu markaa noqday. Ama saasuu ii dhigahayaa, laakiin sawaa'an calaa annahumaada qaws buu geliyeyoo inay nusakhta barhkood qabaan ayuu baraarujinhayaa. Haddii marka meesha laga reebo waxay noqoni wattafaquu calaa ana athaalithata waraabicata aqsaru. Mise yakuunaanida wuu idiin dhigaya daarulmaj, yakuunaanida way qabtaa soo maaha? Ya calaa ana athalitha waraabicata yakuunaan inay ahaan hayaan aqsara markaa noqon aqsara, kuwa ka gaaban. Thalitha iyo raabica waxay noqonayaan kuwa ka gaaban min aluulaa wathaaniya. Ayagu way siman yihiin soo ma aha?
Way iman doontaa laftirkeedu. Walasaxu annahu laa tustaxabu suuratu fiihima. Thalitha iyo raabico suurad in la aqriyo lama sunneeyo. Faatixada badaash gadaasheeda baa la iska rukuucahaya. Laakiin maamuum haddaad tahay oo faatixadaadii aad dhammaysato, imaamkii waswaas qabo, faatixadii weli ruugahayo, aamusnaan maysida, suuradda waa iska akhrisanaysa, faatixada waraankaas ka wadaysa, Ilaahay uu ku bara intuu ka rukuuco. Laakiin haddii imaamkiiba iyo adiga markaad faatixada dhamaysa horay uu ka rukuucayo ama aad madax bannaan tahayba, suurad male thaalitho iyo raabico, labada ragcadood iyo ta saddexaad iyo ta afaraad suurad male. Muxuu ku yidhi marka? Wal asaxu soo kuma dhihin. Asaxa thaanigiisa muxuu leeyahay? Raabiciya thaalitho suurada la akrin asaxa thaanigiisa oo wajhu xoog badan ah. Tiibuu ka hadla, wuxuu fa in qulnaa, haddaan dhahno oo asaxa thaanigiisi aan qabanno biistixbaabi suura, xaggay mustaxab ay ku yihiin thalitho iyo raabico? Asaxa thaanigiisi baan qabanay, thalitho iyo raabico, ragcaddii afaraad tii saddexaad suurad baa sunno ahaan nidhi. Falasaxu ana thalithata ka raabicati, qur-aanka lagu aqrinayo waa lagu simay oo la kala dheerayn maayo. Waqiila bitadwiiliha calayha, thalitha raabica waa laga dheerayna oo qirada loo kordhinna waa la yidhi. Marka meesha maxaad fahantay? Ragcad baa ragcad laga dheerayn marka lagu leeyahay, qiraday ku dheeraan. Tan qirada aad siinayso waad ka dheeraynaysaa ta dambe qirada aad siinayso. Macnuhu waa sidaas oo iftitaax iyo ducooyinkay ku dheeraan hayaan macnuhu ma ahe. Waxaa weeye qirada ragcadda aad dheeraynaysa aad siinaysa aad ka dheeraynaysaa qirada ragcadda labaad aad siinayso. Ragcadda koowaad inaad qur-aanka aad akhrinayso uu ka dheeraado ragcadda labaad, laakiin haddii aad ragcadda labaad qiradeedii dheerayso, maya, khilaafu sunna waay. Hada faslun, kani waa fasal. Ajmaca alculamaa, culamadii waxay ku ijmaaceen cala aljahri, in lala jahro, bilqiraa'ati, qirada, fii salaati subxi, salaada subax in lala jahro, iyo walawalayn, labada horeeya oo min almaqribi iyo walcishaa ka ahaaday. Wa cala alisraari, in la siraysto, fi duhri iyo walcasri iyo wathaalithati, ragcadda saddexaad oo min almaqribi, maqribka ka ahaatay, wathaalithati, ragcadda saddexaad, waraabica, ragcadda afraad, min alcishaa. Wa cala aljahri, in lala jahro, qirada la kor qaado, ayay culammadu ku ijmaaceen fii salaati aljumucati waalciidayni, labadii ciidood salaadoodii, waataraawiixi, taraawiixda salaadeedii, waalwitri, witrkii salaadiisii, caqibaha, caqiba taraawiix la wataray. Wahaadaa warkan jahriga ana mustaxabun ku loo suneeyo weeye lilimaami, imaam, iyo walmunfaridi, kii keli tukan hayay, fiimaa wixii yanfaridu bihi, uu la keliyoobahayay, oo minhaa, salaadaha ka mid a. Wa ama alma'muumu miya falaa yajharu, la jahri maayo, fii shayin, wax uun oo min hadaa, salaadahan ka mida, waana bilijmaaci, waa ijmaac. Waxaa ijmaac culammadu isku khilaafin, culamada islaamka isku khilaafin, in lala jahro qirada kor loo qaado salaada subax dhammaan ay idisha iyadoo labada ragcadood, iyo salaada maqrib iyo cishaha labada ragcadood ee hore, salaadaha shanta kuwa habeenka dhex dhaco labada ragcadood ee hore, iyo salaada subax. Salaada subax maalin bay dhacdaa iyagu, waana lala jahri qiradeeda dhammaan. Maxaa yeele? Ana qiraa'ata sunnatun mutabaca. In la siraysto, qirada hoos loo dhigo xaggee? Salaada duhur iyo salaada casar dhammaan ragcadahooda. Waxaa sidoo kale qirada hoos loo dhigi salaada maqrib ragcadeeda saddexaad iyo cishaha labadiisa ragcadood ee dambe, ragcadda saddexaad iyo ragcadda afaraad, kuwaasna qirada hoos baa loo dhigi. Waxaa kaloo ijmaacu ku xidhmay oo ijmaacu ku guntumay in kor loo qaado qirada salaada jumucada la tukanayo, labada ciidood salaadooda, salaada taraawiixda le ramadaanka lagu qiyaamo, salaada watarka oo caqiba taraawiix la watarahayo, waxaasoo dhan in qirada kor loo qaado waa ijmaac. Ijmaaca u daliila oo adilada axkaamka ugu xoog badan. Marka jaharkaasna nin kastoo madax bannaan buu sharci u yahay oo uu bannaan yahay. Ninka imaamka uu madax bannaan yahay, dadka saa hogaaminaya waa la jahraya. Ninka keliya tukan hayana salaadaha waa la jahraya, salaadaha waa la jahraya fiima yanfaridu bihi minha. Ama maamuumka imaamku ku xidhan asagu jahri ma leh. Maba maamuumba hadduu yahay, wax uu la jahrahayo oo adkaar iyo qiraa'a haba yaraatee ma jirto, waana ijmaac inuu ma'muum uu wixiisa hoos u wadanayo. Horeygaan uga hadalna. Wayusanu ljahru, jahr baa la sunneeyaa, fii salaati kusuufi lqamari, dayaxa madowgiisii salaadiisii lala jahro. Walisraari, in la siraystaa sunno ah. Walisraaru, yusanu lisraaru fii salaati kusuufi shamsi, qoraxda madowgeedii salaadeedii. Wayajharu, waa la jahraa, fii salaati listisqaa, roobdoonka salaadiisii. Wayusiru, wuu siraystaa, fi ljanaaza, Idaa sallaaha fi nahaar, maalintii haddii uu tukanayo jazman, wakada idaa sallaaha, hadduu janaazadii tukanhayo bileyl, habeenkii hadduu tukanhayna waa la mid, cala saxiix, cala qowli saxiix almukhtaar, qowlka saxiix la doortay. Walaa yajharu, la jahri maayo, fii nawaafili nahaar, maalinta sunnaheeda la jahri maayo, hayra maa dakarnaahu, waxaan soo sheegnay wixii aan ahayn. Oo min alciidi walistisqaa'iba ah waa lagu bayaaniyey. Wuxuu yidhi waxaa sunno ah salaadu hadday tahay salaatu kusuufi alqamar, dayixii madoobaaday salaad loo tukanaya hadday tahay, qirada hoos buu u dhigayaa. Dayixii madoobaaday hadday tahay salaadda tii loo tukanaya, qirada waa lala jahraya. Haddii salaada qoraxdii madoobaatay loo tukanayana, salaada waa la siraysanaya. Salaadu salaatul istisqaa hadday roobdoonka salaadiisa, qirada waa lala jahraya sidii ciiddaa loo tukanaya. Salaadu salaatuljanaaza hadday la tahay, habeen haddii la tukan hayo, maalin haddii la tukan hayo, qirada in la siraysan hayo waa jazman, khilaaf ma leh, madhabta dhexdeeda khilaaf ma leh. Haddii laakiin habeen uu tukanayo salaada janaazada, in qirada la siraysanayo khilaaf baa ku jira, laakiin taasaa muctamada, in la siraysto ayaa muctamada. Salaada janaazada habeen baa la tukanaya cala saxiix almukhtaar. Sunnooyinka maalinta la tukado intaan soo sheegnay waxaan ahayn qiradu waa hoos. Sunno kastoo maalin la tukaday qirada waa la siraysanayaa, ilaa ciidda iyo istisqaha iyo waxyaabaha iyaga ah mooye. Wakhtalafa asxaabuna, asxaabu imaam Shaafici way iskhilaafeen fii nawaafili leyli, habeenka sunnooyinkiisa. Faqiila waxay laa yajharu, la jahri maayo. Waqiila waxay yajharu, waa la jahraya. Wathaalithu, qowlka saddex wuxuu yahay, huwa asaxu weeye, bihi qataca alqaadi Xuseen, alqaadi Xuseen kaasuu gooyey. Walbaqawiy yaqra'u, wuu aqrinayaa, qiraa'atan bayna aljahri iyo walisraar, qira oo jahr iyo israar u dhaxayso ayuu akhrinayaa. Sunnooyinka habeenka uu tukanaya, salaatuleylka, salaatu tahajudka habeenka uu usoo kacayo, asagu ma ayadu ma siraysanaya qirada mise waa la jahraya? Qiil wuxuu leeyahay la jahri maayo, waa siraysanaya. Qiilna wuxuu leeyahay waa la jahraya. Qiilna wuxuu leeyahay, waa qiilka asaxeehe, alqaadi Xusein iyo alimaam Albagawi labadaba qowlkaasay gooyeen oy qabsadeen, bayna aljahri walisraari wax ah ayuu akrinaya, bayna aljahri walisraari wax ah ayuu akhrinayaa. Yaa sidaa qaba? Alqaadi Xusein Almarwazi, sheikhu Shaaficiya fi zamanihi, asxaab wujuhu ka mid ahaa, asxaab wujuha imaam Shaafici ayuu ka mid ahaa. Alqafaal sheekhi la dhihi jiray ardaydiisuu ahaa, ninkii weliga Ilaahay caalimkaabuu ahaa ee yidhi asagoo 150 meelaha jiro ayuu 20 jirka ka xoog badnaa. Markaasaa yidhi maxay ku dhacday? Markaasuu hadihi alacdaa xafidnaha can macaasi illahi fi siqar faxafidaha Allahu calayna fi lkibar. Markaan yaray baan macaasida Ilahay xubnahan ka ilaalinayo, Ilaahay markaan duqognuu noo ilaaliyey. Marka waa sheekhu Shaaficiya fi zamanihi, 462 markay ahayd ayuu dhintay. Alqaadi Xuseen macruuf weeye. Albagawina, alimaam Albagawi, xaafidkii waxaa weye imaamka ahaa ee muxadidka ahaa ee shaaficiga ahaa, Ruknuddiin baaba loogu magac daray. Asagoo 510kii ayuu macnaha yuu geeriyooday. Ragga fuqahada waaweyn imaam Shaafici buu ku jiraa. Marka waxay dhaheen bayna aljahri walisraar, salaatuleylka korna u qaadi maayo, hoosna u dhigi maayo, qira khafiifa oo min bijabhi uu maqlaayo ayuu akrinaya. Taasaana sunna ah. Waxaa la weriyaa inuu nabigu u imaaday Abubakar oo tukanhayo oo qirada hoos u dhigahaya, oo soo dhaafay Cumar oo qirada hor u qaadaya zaa'id ayuu haddana kusoo beegmay. Haddana Cali oo bayna daalika intaa wax u dhexaysa akrinhaya ayuu kusoo beegmay. Marka markuu labadiiba weydiiyey, waxay dhaheen Cumar wuxuu yidhi macnaha shaydaanka iyo qofku hurdana waan kicinay, shaydaankana waan iska dheeraynaya yidhi. Abubakar wuxuu nafteeda Ilahay ma la munaajoobahaya, Ilahayna waa maqlaa. Marka sidan Cali isugu imaada la yidhi oo qirada tahajudka iyo salaatuleylka waxaad ka dhigtaan tu hoos ah oo aana sirna ahayn. Walow faatatu, hadday ka tagto, salaatun bileyl, habeenkii salaadiisii, salaatun salaadoo bileyli dhacaysa, sunnatuleylkii buu ka tegey, faqadaaha fi nahaari, maalintii buu soo qadeeyey, qadaheedaa sunne ah, oo binahaari maalintii buu soo qadeeyey, oo binahaari salaatun binahaari baa ka tagtay, faqadaaha bileyl, habeenkii buu soo qadeeyey, fahal yuctabaru fi ljahri, koruqaadka iyo walisaari saraysiga, waqtalfawaati miyaa la fiirinhaya amase waxaa la fiirinhaya waqta alqadaa? Fiihi wajhaani baa ku sugan. Adharuhuma, midka muuqashada badan wuxuu yahay yuctabaru waqtu alqadaa yaa la fiirinhaya. Waqiila yusiru mutlaqan, mar kasta wuu siraysanhayaana la sheeg buu ku sheekhu yidhi. Salaadii salaatuleylkaa baa ka tagtay, maalintii soo qadaynaya.
Ama maalintii salaadeedii baa tagtay oo salaatunahaar baa jira, sunno iska wadqo maalintii la daldalaa jirtay mogta, ama duxadii iyo ka soo qaad, rawaatibtii iyo ka soo qaad, habeenkii buu soo qadaynaya. Jahriga iyo siraysiga waqtiga aad aduu salaada qadaynaysa miyaa la fiirini, mise waqtigii salaada tagtay waqtigeeda baa la fiirini? Salaada tagtay waqtigeedu jahri ahaana markasta waa la jahri, hadduu sir ahaana markasta waa siraysan miya? Oo waqtiga salaada waqtigeeda miyaa ictibaar la, mise waqtiga aad joogto? Haddii waqti salaada lala jahro sunnada ay ahayd la jahri, haddii kalena maya miya? Oo waqtiga aad tukanaysaa la fiirin. Waa la isku khilaafay meesha ayada. Wejka xoogga badan ee adharka wuxuu leeyahay yuctabaru waqtu lqadaa, waqtigaad sunno qadaynayso ama leyliya ama nahariya ha ahaatee, waqti sunnada ah lala jahra hadday tahay khalaas waad la jahraysa, habeenkii oo kale waad la jahri, maalintii maya la jahri maysa. Salaadii xalay kaa tagtay maalintii waa siraysanaysa. Waqiila yusiru mutlaqan. Waclam, waxaad ogaataa ana aljahra, jaharka, fii mawaadicihi meelihiisa lala jahro, walisraara siraysiga, fii mawaadicihim bowsaskiisii la siraysto, sunnatun inuu yahay, laysa biwaajibin aan ahayn ogow. Falow jahara, hadduu la jahro, mawdica alisraar siraysiga booskiisii, aw asara uu siraysto mawdica aljahri jahriga booskiisii, fasalaatuhu saxiixa, salaadiisa waa sax. Walaakinahu irtakaba, wuxuu fuulay, almakruuha wax la kohday buu fuulay, karaahata tansiihin karaaha ah. Walaa yasjudu lisahwina u sujuudi maayo, saasuu sheekhu yiri. Wuu isweydaariyeyoo meelo salaadihii sunno iyo faradba, meelo salaada lala jahrayana waan soo sheegnay, meelo salaada la siraysanaya waan soo sheegnay, ragcado xataa waan soo sheegnay isweydaarsan. Meel alaale meeshii la jahar lagu yidhi yaad siraysatay, meel alaale meeshii siraysan lagu yidhi baad la jartay, waa isweydaarisay. Haddee markaa isaga ah xukunkeed gashay wey, xukunka aad gashay wuxuu raacayaa jaharka iyo israarka xukunkiisi. Oo jaharka mawdic aljahri waa sunna, israarka mawdic israari waa sunna, waajib ma aha. Haddaad marka khilaafto sunnaad khilaaftay oo karaahaad ku dhacday mooyeene, nin wax ay ka ba'een oy salaadu ka burtay ama bacdi abcaada salaad yani maaragtay dhaafay oo sujuud looga baahan yahay noqon maysid. Waqad qadamnaa, waxaan hore marinay, ana alisraara fi lqiraa'a, qiradoo la siraysto, waladkaari adkaartoo la siraysto, adkaartii almashruucati la sharciyeeyey, fi salaa salaada lagu sharciyeeyey, laabudda fiihi inaan kaa asagaa looga maarmaynin min an yusmica nafsah, naftiisa inuu maqashiyo. Waxaa akhri lagu yidhi hadday qira tahay, hadduu dikri yahay, inaad kor yeelaysa qadar naftaada ay maqli karto, walaa tashwiisha lahu, aan tashwiishna lahayn, inay saa sharcigu uu yahay yaa laguu soo sheegay. Haddii aad sidii ka gaabiso oo aad akhriso qiraa'atan ka sii hooseyso min ismaaci nafsi, marka ma asixin dikrigii asagaana, ma asixin qiradiina, ma asixin. Saasuu soo wada sheeg. Fain lam yusmichaa, haddii uu naftii maqashiin waayo, min gayri caaridin, wuxuu caarid uusan jirin, wax arrintaas ka hortegaya uusan jirin ismaaca ah, lam tasixa qiraa'atuhu, asixi mayso, walaa dikruhuna asixi maayo. Biqadri ismaaci nafsi akhri baa lagu yidhi, moogta hoos baad u dhigtay naftii qadar aadan maqashiinaynin yaad carabka ku dhadhaqaajisay ama qalbigaad ka akhrisay. Waad arkaysa kuwa tukanaya Allahu akbar dhub say yihiin iska rukuucay, waad fiirinaysay wajigaadu ahaa shib waa rukuucaya soo jeesa, maxaa la dhihi karaa kaa asaga? War kaali kaali maad tukan ku noqo in la dhaha wey kaasoo kale waxba aanan laga xishoon. Midka salaada ictidaalka iyo juluuska goyn hayana waa saas oo kale, waa in gadaal inta laga qabto la yidhahdo aa tan ma jirto, tu fiican hadda bilow in la dhaho. Saasay nasiixada ku jirta. Addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa sheekh. Qof kastaba haddii faraha laga qaado wax badan baa soo kordhaya oo nin walba wuxuu rabo iska samaynaya. Fain lam yusmicha min gayri caaridin lam tasixa salaatuhu walaa dikruhu. Sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed. Allah subxana watacaala.